Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ubax dhigay taalada SYL ee magaalada Muqdisho. Ubaxdhiga ayaa ujeedkiisu yahay u dabaaldega maalinta ay Somaliland xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska 26-ka Juun sannadii 1960-kii oo xalay ku beegnayd.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta magaceen sameeye. Maanta waa 26-kii Juun 2021, oo ah 61 guuradii ka soo wareegtay maalintii calan Soomaaliyeed laga taago ciid Soomaaliyeed. Waxaanu joognaa taalada Dhagaxtuur oo uu ubax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ku ciido caafimaadsan. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii xorriyadda. Waxaa kaloo inoo soo socda 1-da Luuliyo oo aan rabno inaan sii laba jibaarno dabaaldegga, dhallinyarada Soomaaliyeedna aan u jeedinayno inay muujiyaan shucuurtooda wadaninimo iyo shucuurteeda Soomaalinimo, si cadowga dabaddu uu uga naxo inay Soomaaliya midowday, israacday, farxaddeedii soo noqotay, midnimadeedii iyo qarannimada, nationalismkeedii ama waddaniyadeedii.
Shaafiic Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.